Kama tanaasuli karno mabaadi'dii shalay aan u istaagnay 2006 iyo wixii ka dambeeyey oo wiilasha faraha badan ay ku dhinteen taageeradooda, oo runtii anigana ii ah wax aad iyo aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo wakhti badan geliyey hawshaan, aaday ugu mahadsan yihiin. Runtii qof in la taageero waa wax dhaca, laakiin taageeradan waa iiga duwan tahay taageerooyinka kale, sababtuna waxay leedahay taariikh. Taariikhdaayadu waxay tahay runtii xilliyadii adkaa ee la soo maray waxay ka mid aheeda xilliyada laysoo taageeray. Taageeradu caawa curad maaha, laakiin waxay ku socotaa dariiqii ay mari jirtay. Marka waxaan isweydiinaya, waa talow maxaad ku abaalgudi doontaa? Bani aadamka waxaa ugu fiican inay isku taageeraan wax ummadoo dhan wax ugu jiraan, nacfi ugu jiro ama danu ugu jirto. In qaran la dhiso oo dalka laga xoreeyo dhibaatooyin waa arrin dadka dantoodu ay ku wada jirto oo qof walba ay ku gaarayso meeshiisa. Arrintaa iyada oo qiimiga leh dadku kama wada qayb qaataan, waxaa ka qayb qaata in yar oo Ilaahay fahamsiiyey. Marka inaad adinkoo dhallinyaradii beesha is soo abaabushaan oo taageeradiina aada muujisaan, waxay ku biyo shubanaysaa inaad taageerteen mashruuc Soomaaliyeed oo ujeeddadiisu ay tahay qof walboo Soomaaliya inuu helo sharafkiisii uu mudnaa iyo karaamadiisii, inuu helo dowlad cadaalada oo siisa adeegga u baahnay. Taas waayana midda aan isugu wada imaanayno oo qiimiga gaarka noo leh isu kayna keenta iyo diidmo la diidan yahay weecashada ama qallooca ku dhacay dowladnimada wakhtiga badan lagu soo bixiyey, wiil badan u dhintay, mid badan u dhaawacmay, dad badan u barakaceen, in maanta lala aado meelaan sax ahayn. Sida aad la socotiin, maraaxishii adkeed oo la soo maray, abaalmarinta dadkii ku dhintay ama ku dhibaatoobay hal shay ayay noqon kartaa: dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad cadaalada, inay helaan sharafkii iyo karaamadii ay mudnaayeen, inay soo noqoto midnimadoodii, inay helaan cadaalad buuxda, qof walba meeshii uu ka rabay inay soo gaarto. Marka oy ku dhaawacmeen oo aada wada og tihiin beeshaanu inta ay ku lahayd iyo sida uga muuqatay, lagama tanaasuli karo. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda Soomaalida meesha uu ka soo bilowday iyo maanta uu maraayo. Xil gaara ayaa ka saaran beelweynta aan ka wada dhalannay in la toosiyo dariiqa dowladnimada oo aado shala meeshii ay ku badi jirtay oo ahaado ummadda Soomaalida inay isu yimaadaan, wada hadlaan, ka heshiiyaan hannaanka doorashada, inaysan ka dhicin dalkan doorasho booba. Arrintaas dadka Soomaaliyeed oo dhan waajibaa ka saaran, laakiin si gaar ah beesha aan ka wada dhalannay waajibaa uga saaran. Taageeradiinnuna waxay jawaab u tahay arrintaas. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay garaadka sare ee beesha Maxamuud Hiraab ee caawa meeshaan keenay, waana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha ay ku kala hormaraan. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxau jeclaystay wax hortiisa dhacay islaamka ka hor, xilfulfuduul wax la dhihi jiray. Wax kalena ma ahayne, reer Makaa waxay ku heshiiyeen qof la dulmaayo inaysan ka aamusin, qof daalima inaysan ka aamusin, inay garab istaagaan. Marka macnaha ay samaynayso waxa waaye beeshu inay go'aansato inaysan dulmi fiirsanin, oo runtii aan aaminsanahay inay faham iyo garaad sare tahay. Waxaan idin ballan qaadaya aniga dhinacayga inta hawshaanu socoto iyo marka la guulaystaba, insha Allahu, inaanan oggolaanin dulmi. Wixii loo soo dhintay oo loo soo dhibaatooday oo wakhtiga dheer loo socday, qof walba iyo qolo walba iyo koox kastaba inay gaarto Ilaahay idankiisa. Waxa ka jira dalka boobka hantida dadka ah.
Caburinta ah, amni darrada ah, kala qoqobka ah, kala firdhinta dalka dadka Soomaaliyeed ahna inaysan sii soco doonin, oo dariiq wanaagsan oo la yaqaano oo dowladnimo fadhida oo sal muggiisa oo gaaraysa daraf iyo daraf gaaraysa.